Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare, ayaa waxaa faallo ka qoray wargeyska VG ee kasoo baxa dalka Norway. Joornaalka ayaa qoraalkiisa ku bilaabay in Xasan Cali Khayre uu yahay 49 sano jir yimid dalka Norway isaga oo ah 21 sano jir sanadkii 1989-kii. Wuxuu noloshiisa ka bilaabay magaalada Vestre Slidre ee gobolka Valdres. Kadib waxa uu wareegay caasimada Norway si uu wax uga barto halkaas, sida uu qoray joornaalka VG. Khayre ayaa joornaalka Aftenposten u sheegay inuu ahaa qof nasiib badan kadib markii uu Soomaaliya kasoo tegay sanadkii 1989-kii, markaas oo ay dagaaladu taagnaayeen albaabka hore. Wuxuu sheegay inuu Norway ka helay amni, deganaanshiyo iyo fursad waxbarasho. Sanadkii 2002 ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo arrimaha dadka soo galootiga ah, isaga oo shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay hay-adda NRC ee ka shaqeysa arrimaha qaxootiga. Kadib waxa uu noqday qofka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda NRC, waxaana uu u wareegay dalka Kenya 2011, 2014. Joornaalka VG ayaa ka hadlay baaritaankii guddiga dabagalka ee Qaramada Midoobay ee ay la xiriiriyeen Khayre inuu la xiriir la lahaa kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in mar dambe laga tirtiray tuhunkaas. Joornaalka oo soo xiganaya CBC News ayaa sheegay in sanadkii hore danjiraha u fadhiya Norway Qaramada Midoobay, Master Geir Pedersen, uu helay qoraal ka yimid guddiga dabagalka ee Qaramada Midoobay u xilsaartay Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana looga dalbaday in guddiga loo madax banneeyo in ay wax ka ogaan karaan canshuur bixinta Khayre ee sanadkii 2013, koontadiisa iyo weliba kaararka amaahashada credit cardska uu isticmaalayay sanadkii 2013. Khayre ayaa Dagbladet u sheegay in waxa lagu soo oogay oo dhan ay ahayd been abuur la dhoodhoobay. Madaxa hay-adda NRC ee dalka Norway, Heret Rud, ayaa sheegtay in Xasan Khayre la magacaabay xilli adag oo dalka abaaro ba'ani ay ka jireen, laakiin khibradda uu u leeyahay arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka uu siin karo inuu wax ka qabto dhibaatada taagan. Waxaana uu ku tilmaamay shakhsi daa'imay samafalka kuna wanaagsan gorgortanka iyo xalinta. Wargeyska ayaa sheegay in Xasan Cali Khayre yahay nin haysta laba dhalasho oo ah Soomaaliya iyo midda uu ikhtiyaarkiisa ku noqday ee Norway, si lamida madaxweynaha oo ah muwaadin haysta laba dhalasho.